Taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump uu ku leeyahay guud ahaan Yurub iyo Norway ayaa laga dareemayaa hoos u dhac aad u baaxad weyn kadib markii uu sii xumaaday calaaqaadka Maraykanka iyo Yurub oo la sheegay in uu hoos u sii dhacayo. 2024-kii doorashadii Donald Trump kadib ayaa lagu soo waramayaa in dadka da'yarta ah ee reer Norway in ka badan 53% ay muujinayeen taageerada xooggan ee ay u hayaan Madaxweyne Donald Trump, waxaana lagu soo waramayaa in marba marka kasii dambeyso ay hoos usii dhacaysay, iyadoo markii ugu dambeysay maraysay 29%, ha yeeshee ay hoos uga sii dhacday 20%. Hadda oo la joogo Janawari 2026-ka ayaa lagu soo waramayaa in hoos u dhacu uu gaaray 9% taageerayaasha Donald Trump ee ku sugan guud ahaan dalka Norway, waxaana lagu soo waramayaa tiradan 9%-ka in ay tahay midii ugu hooseysay tan iyo doorashadii Madaxweyne Donald Trump. Waxayna arrintan muujinaysaa in dadka Yurub iyo sidoo kale reer Norwayba ay aad u sii nacayaan tallaabooyinka qallafsan ee uu qaadaya Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisaba. Waxayna warbaahinta falanqaysa arrimahan ee Ipsos ku waramaysaa in arrintani ay muujinayso hoosudhaca baaxadda leh ee ku timid taageerada Donald Trump, in ay quus muujinayaan dhallinyaradii Norwejiga ahaa ee sida aadka ah ula jalbaysnaa ficilada Donald Trump iyo in uu kusoo laabto kursiga madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegayaa khabiir sare oo ka tirsan hay-addan qiimayntan samaysay oo lagu magacaabo Laris Eric in arrintani muujinayso dhibaato baaxad weyn iyo xiriir hoos usii dhacayo oo dhex marayo shacabka Norway iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay arrintan in ay ku kalifayso reer Yurub guud ahaan in ay ka fiirsadaan xiriirka kala dhexeeya Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump, iyaguna ay qaadaan tallaabooyin lamida kuwa uu qaadayo, maadaama aysan jirin wax uu xeerinayo iyo wax uu ka tegayo marka la eego ficilada qallafsan ee uu ku dhaqaaqayo Madaxweyne Donald Trump. Xiriirka Yurub iyo Maraykanka ayaa hoos usii dhacaya marba marka ka dambeyso, iyadoo taageero aad u baaxad weyn uu ku lahaa dalka Norway markii la dooranayay ayay haddana tani waxa ay muujinaysaa in ay aad hoos ugu sii dhacday, iyadoo gaartay heerkii ugu hooseysay oo ah 9% inuu ku haysto taageerayaal gudaha dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.